Eritrea iyo Ethiopia dagaalkoodii dib ayuu u qarxay. Maxay kula tahay in Eritrea iyo Ethiopia saacadan hub aruursi ay wadaan oo dagaal weyn oo ka dhex qarxay, dowlado badanna ay isku xabeen ay leeyihiin dagaalka hala galo? Maxay kula noqon kartaa adiga?
Gooniyow, dagaalka u dhaxeeya aan idhaahdee weli si fiican uma bilaabanin hub urursigii iyo Eritrea hubka maxaan ku dhahay diyaaradaha droniska la yidhahdo hub casri ah ku rakibtay xadka Canfarta iyo xadka ay Tigreega kala wadaagaan ayaa halahayaa.
Gudahay u galeen 120 kilomitr gudaha u galeen la yiri gudaha
120 kilomitr gudahay u galeen. Etoobiya werwerwerta ku haysa ayayba gudaha u galeenba.
Nimankaa niman naxaya ba.
Maba jirtaba. Ninkii Abiyaha waxaa weeye waabaa ku baryay ayagoo ku haya waxbaanu Canfar baan ka gelaynaa bootada biyada ku haya iyaba 120 kilomitr bay gudaha u galeen.
Aad iyo aad.
Marka horta waxa weeyaan Etoobiya waabaa ku baryay, laakiin warbaahinta Etoobiya iyo kuwa kale madaxa bannaan ee Geeska Africa ka faallooda labaduba waxay leeyihiin hadalkii uu yidhi ku-xigeenka maxaan ku dhaha Tigreega ninkii la odhan jiray, haddii ebehe kuusa nugul yahay Gabrizion, ninkii ku xigay oo hadlay Tashome, hadalku yidhi unba iyaguna warbaahinta qorhayaan oo ah dagaalkani wuu soo dhammaaday, xilligii la baajin lahaa wuu soo dhaafay.
Tashome. Aad iyo aad. Ha, markaan waxaa maraya dagaalka in fooda la iskeliyo.
Fooda in la iskeliyo. Ay dhaaftay.
Geeska qabo.
Geeska qabay maraysaa. Marka Eritrea horta Etoobiya waxay kala helaan waan ogaan doonaa, laakiin waxaa la leeyahay Eritrea oo lalahaa si weyn ba waxaa loogu weerari doonaa maxaan ku dhaha Dhulkooda diyaaradaha daroniska jabin doona.
Dhulkooda.
Arrintii waxay noqotay hal bacaad lagu lisa. Eritrea laba xaala ayay la soo baxday. Waa qodobka koowaad ee Eritrea waxay la soo baxday hubkan diyaaradaha daroniska ee wax duqeeya, gantaalo casri ah oo laga hortagaya iyo raadeelo bay horta keensatay. Oo waxaa la yidhi ugu yaraan 50 kilomitr diyaaradda oo aan soo gaadhin Hawada soo gelin ayay raadaalkan ogaanaya, halkaasana ku duqeynayaan, waana gantaalo raadsanaya wey Loogu talagalay.
Hawada soo gelin. Oo loogu talagalay.
Taa horta waa qodob. Arrinta kale ee walaaca weyn ay muujinayaan Itoobiyaanka waxaa kow ka abaaliyay saddexdii markab waxayba u badnaayeenba gantaalihii ay xambaari lahayd diyaaradda daroniska ah yah Hubkii loogu talagalay inay wax ku rido, ila waxaan waa diyaarada ma garan, hubkiibayba Eritrea gacanta ku dhigtayba.
Hubka loogu talagalay. Ayadaa marka waxay u raadsanaysaa diyaarado.
Iyada marka diyaaradu raadsanaysa marka.
Aad iyo aad.
Marka dagaalkii waxaad moodaa
Diyaaradahan laakiin waa la siinaa. Sababta lagu siinayo sheeg aan kuu sheegaya.
Haye.
Masar iyo Turkiga mar Cabdifatax Alsiisi tegay ee Turkiga wuxuu dalbaday 8 diyaaradood oo diyaarada Bayraktar ah.
Haye.
Waa laga iibiyey.
Sax.
Haddee soo looma siinayo marka nimankan hadday dagaal qabsadaan.
Waaba kaaba.
Waa baalish ma iska caddahayba.
Waaba iska caddahayba. Qorshe kalena umuusa tegin bade.
Ha, qorshe kale uma tegin. Bayraktaarkaas inuu soo iibiyo waxaa lagu leeyahay Soomaaliya marka hore loogu talagalay in la siiyo 4 xabo oo Etoobiya markay dagaal isqabsadaan. Soomaaliya maadaama hadda ay wixii ka qabowday ka fashilantay oo Etoobiya wadahadal la gashay, hadda Eritrea 4 diyaaradood la siin doonaa oo Bayraktar TB3 ah, weliba nooc cusub ah.
Waa tirigi tugii ma
waa ha tu waa filinkiisa waa soo dhawaaday mogta.
Orane.
Bayraktar TB3 la maraya hadda.
Waa saas.
Kaasaa hubkeeda la siin doonaa, kadibna 4 diyaaradood inta loo dhiiba Addis Ababa dumaysaa lagu leeyahay. Soo arrintaas ayadana halis kale uma keenaysa Eritrea?
Waa halis lama dhihi karo, waa khatar weyn oo kale. Waxaa kaloo ayadana warbaahinta Etoobiya aad u qaada dhigaysaa ninka lagu magacaabo Gooniyow, shimbiro ay ku rakaban yihiin Sirdoon kaamirooyin ku rakaban yihiin oo lagu qabtay meel aan ka fogeyn webiga Abaay ee khilaafka u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya.
Sirdoon.
Etoobiya iyo Masar khilaafka u dhexeeyey ayaa halkaasaa ma garanaysaa ayaa waxaa lagu waxaynayaa ayaa lagu arkay. Way qabteen, dowladduna baaritaanay ku haysaa. Qoleyahan waxaa laleeyahay lugahana waxay ku wataan kaamirooyin faraanti ah, dusha korena waxaa u saaran babahal dee sacabkaa la eg Loogu talagalay.
loogu talagalay.
Wuxuuna toos markiiba muuqaalkiisa uu toos ugu darayaa baa layidhi dowladdii soo dirtay, santarkii soo diray. Calashaan haddii la qabto qooleyda muuqaalo loogu tegi maayo, xataa haddii loogu tagana waa muuqaalo la isticmaalay oo santarkii maxaan ku dhahay ay u gudbisay oo wax santarka la shaqeynaya wey. Marka waxaad moodaa in si weyn lasu xaabeynayo Etoobiya iyo Eritreana xaaladooda meel xun bay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaaba laleeyahayba dhalinyaradii ugu faraha badnaa ee sanadkan ku dhacay, maxaan ku dhahay, sanadkii ku horreeyey ku dhacay, maxaan ku dhahay, dugsiyada imtixaanka ku dhacay ayaa la doonaya in laga horgeeyaba Eritrea oo halkaa loo sii qaaday ayaa la doonayaaba laleeyahay. Marka xaaladda Etoobiya iyo Eritrea way soo dhamaatay. Dagaalkaana si weyn baanu halkan uga tabin doonaa hadduu Ilahay yidho, annagoo khariirada soo qaadan doona hadda kadib. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa, maxaan ku dhaha, kolba goobaha la kala marhayo iyo meesha la marhayo ayaan gooni soo qaadan doonaa.
Faragod waa mahadsan tahay. Ee dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, xaalada isdiidanaa dowlad deegaanka beriya lasoo dhaaf ka jiray OLF iyo nimanka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, xisbiga PP oo Mustafa Cagjar ka mid yahay ayaa isku dhegnaa. Waxaa la arkayay wasiirka warfaafinta maxaa la yihahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegaya in jabhadda ONLF ay laba u kala jabtay, arrin cadna ay tahay ONLF iyo dowlad deegaankan wax dhibaato aysan ka dhexayn, nimanka la yihahdo BB iyo Abiy Axmed iyo ONLFna waxba aysan ka dhexayn. Dee dadka meelaha wareegaya ee sida Cadaani iyo ragga kalena inay ku fashilmeen inay isku hayaan ONLF. Marka taas maxay kula noqon kartaa? Ma ahayn oo yar wixii lagu heshiiyey in anaga xukunka nagala wareegaan, waxay ahayd inay dowlad deegaanka nabad ku joogaan, saamiga laga siiyana ay qaataan, dadkana aysan dhibaateyn. Laakiin hadda dibad wareegga Cadaani uu ka mid yahay wuxuu ku fashilmay yiri in ONLF isku haynteedii ku fashilmay, haddana waa kan qaylinayo dhahayo ONLF ma midaysna. Marka maxay kula noqon kartaa eedda wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida?
Horta hal indhaha lagama qarsan karo oo waxa weeye waa halganka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda. Halla waa ONLF oo indhaha iyadana lagama qarsan karo, iyadana meeshay sarta ku qurunsan tahay farta waa lagu taagi. Meella waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Halgankii 30-ka sano lasoo waday horta xaq buu ahaa. Halgan wuxuu ahaa cidna duulimaad laguma ahayne, wuxuu ahaa halgan xaqa oo Etoobiyaankaas dalka iyo dadka iyo diinta duulimaadka ku ah ee weliba nimankii TPLF in anugu midgaha u bixiya kharibka ahaa ee Geeska Afrika wareeriyey ayaa lala dagaalamahay. Nimankaas Etoobiya idil bay dhibeen, Soomaaliyay dhibeen, Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida dhibeen, ummaddii ilaho idil bay dhibeen, xuquuqdoodii iyo waxoodii bay gurbisteen. Ninkii Samoore la odhan jiray oo taliyaha ciidamada maxaan ku dhaha dalka Etoobiya ahaa, waa ninkii yidhi buu ahaa shir lagu jiray oo ciidamada makalakayaaga iyo madaxda Etoobiya ay fadhiyaan, wuxuu yidhi anigu waxaan ka mid ahaa buu raggii soo jabhadiyey soo dagaalamay, shar iyo khayrba ha la igu faatixiyey buuri, wax alaala wixii dhaqaale ka soo baxaya iyo wixii ma garanaysaa halkaa maamulkeeda Soomaalida iyo dowlad deegaanka ha la igu daaye buuri. Ninkii gelgelinta ka dhigay ee Cabdi Ile intuu u wakiishay gelgelinta ka dhigay buu ahaa. Taas horta halganku xaq buu ah, lama dhayalsan karo.
Aad iyo aad.
Mid dhaliila way jirtaa oo dhaliisha ugu weyn waxa weeyaan waa madaxda ONLF wey. Madaxda hee ONLF wey.
ONLF.
Cabdikariin Sheekh Muuse xaqiiqatan wuu hadlay, asaga laftigiisa wuu hadlay, si fiican buuna u hadlay. Wuxuu yidhi oo ka hadlo tala uu dadka dowlad deegaanka siiyey, war halgankii loo indha iyo dhaga iyo indhaba beelay ee hooyooyin fara badan ku gablameen sidaa kuma ilaawi karo, god buuna kusii dhacayaa, aan badbaadino. Arrinta ugu weyn marka ama eedda ugu weyn waxaan leeyahay madaxda ONLF, madaxda ONLF ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Maadey, ay ugu horeeyaan ninka lagu magacaabo haddii ebehi kuu sameeyey qoladan garabka aba, labada garabba iskuba darba, labadaba ayaa lambar one ka ah. Waayo waxay ku fashilmeen dadkii shacabka ee Soomaaliyeed iyagoon dagaal lagu jirin ayay ku fashilmeen inay hogaamiyaan labada dhanba. Waxaana haddana eedda anigu sii saarhaya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xarunta Ogaadenya Maadi baan yaan sii saarhaya. Khaladka ugu weyn kulli fidma cindiga, khaladka ugu weyn isagaan saarhaya, sababto asagaa guddoomiye loo doortay. Markii Goday loogu doortay ummadda way midaysnaayeen. Ha midaysnaayeena waxaa la yidhi madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiro. Mar haddii si sharci ah lagugu doortay, waxay ahayd intaad gudaha timaado oo waxa laysku hayo qodobada laysku hayo aad ogaato, inaad tanaasul badan intaad u samaysaan ood arrinta odayaal u yeeshaan ood cuqaasha isugu keentaan ood culamo udiinka isugu cid walba in arrinta la dhiraandhiriyo xalka laga gaadhay ah. Laakiin ninkii baxa waa dabaqoodhi. Hadda kahor qolo kale qolo horaa baxday oo dabaqoodhi baa baxday. Waxaa baxay maxaan ku dhahay Saalaxudiin Macow baa 1900 eber ebertii baxay, Suldaan Taani baa baxay eber ebertii, hebel kalaa baxay. Uma dhutinayso hangaraaraclug uma dhutiyo adeera wax meeshaa dhigay wey. Bahasha hangaraaraclug uma dhutiyo wax meeshaa dhigay wey.
Aad iyo aad.
Barnaamijka haddiiba halgan lagu jiro hal wiil oo qori wada oo dagaalyahanaan laga maarminba, sawaaba garab cidilo golo dhex iyo cid walbaba leh.
Aad iyo aad.
Maantana meesha waxay ku hayaan ma jirto. Aniga waxaan leeyahay intaad khaladkiina madaxa intay qirtaan oy madaxdu khaladkooda qirtaan oo isu tanaasulaan oo geed hoostii laysugu yimaado oo gurgo-an la tago oo barnaamijka la kala sheeganayo huuhaada iyo khayaaliga la daayo, ha la dhaho maxaa inoo dan a maanta ha la dhaho.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta fursadaha Geeska Afrika maanta garaacaya, albaabada soo garaacaya, in ayadana ay ka faa'iidaystaan. Oo Etoobiya waxaa suuragal inuu dagaal ka dhaco laguba kala tago. In
Marka go-aan kale in la gaaro waay.
Dee hadhow ma qolo kalaa marka ku dumaali marka waa yihi. Haddii Etoobiya qolo kala timaado, miiskii baad ka maqan tahay, adigii baa iskhilaafay.
Warar.
Dowlad deegaanka Soomaalida kolba qoladii timaado unbay Waxaad wax ku dhacsata mayso, qoladii timaado unbay kolba hoosta ka galaan oo durbaanka u tumaan.
Waxa wax ku dhacsata maysid.
1991-dii markii qoladan TPLF soo geliyey, jabhadu ma jirin, dadku dad xaabo waxay ahaayeen uun qaarra Etoobiya gumaysanaysay, qaarra waxay ahaayeen Soomaaliya kasoo qaxay bay ahaayeen.
La isku dul habsaday.
Waxaan garanayaa odayaal haddii abehi u sacabatumahayo oo yaryar, annagoo markaa dugsiga kasoo dareeray oo ku haya waa jabarti iyo waa calikatiin iyo waa carbo, waa huhaada ku hayaan arkaya.
Aad iyo aad.
Haddana mar labaad waa jabarti baa ma yaa loo sacabatumaya marka?
Lama garanayo.
Ya.
Lama garanayo.
Lama garanayo. Marka aniga waxaan leeyahay
Isbedel hala yimaado.
fariin baan weliba halkan ooga daraya guddoomiyaha. Waxaan leeyahay eedda Etoobiya eedaynaysa waa lagu dhaamaa. Cabdiraxmaan Maadey, eedda Etoobiya eedaynayo waa lagu dhaamaa. Aniga waxaan dhihi lahaa Etoobiya adoon waxba eedaynin, raggii aad 30-ka sano aad, maxaan ku dhahay, koobka shaaha aad kala goosanayseen, soo wada cabayseen, gudihii bay joogaan. Intii ugu dambeysayna waxaa kaa kaxaystay hogaankii ninkii afhayeenka ahaa, maxaan ku dhahay, golaha dhexe, Axmed Ilka Case ayaa kaa kaxaystay. Run markii aad rabto wey.
Aad iyo aad.
Markii yacnihii khayaaliga hangaararaclug uma dhutiyada marka laga baxo, Axmed Ilka Case ayaa adeer kaa kaxaystay. Soo waxaad garatay maaha? Axmed Ilka Casaa kula biiray dowlad deegaanka, halkaasuu la tegey. Welina sida Cabdikariim Sheekh Muuse qalbigiisa iyo afkiisa aan ka dhadhaminaynay inay weli la badbaadin karo ururka, in ururka la badbaadin karo oo laisu tanaasuli karo oo la wada hadli karuu sheegay.
Aad iyo aad. Wax walba waa laga heshiin karaa.
Marka aniga waxaan leeyahay, ha, marka waxaan leeyahay gooni aan dhamaysta, waxaan leeyahay adeer intaad soo tagto, nin raga waa kii go'aan qaatee. Ya, nin raga waa kii go'aan qaato. Khayaaliga intaad barbarkaa iska dhigtaan ood adigu dadka hogaamisoo tagto ood Jigjiga tagto ood Qalbi Dhagax iyo Riyaale Xaamuud iyo ragga jooga, Xuseen Nuur iyo Axmed Ilka Casi ugu dambeeyey, ragga isugu yeedho, aad dhahdo, aad dhahdi, ilaan waa rag waxa weeyaan walaalada ilma adeerta aweeyaane, war rag waaweyn oo odayaal baynu nahay, madax meel ka sarreysoo la taabtana ma jirto, madaxdiina waa innaga. Ilaahay u naxariistee, waxaa la odhan jiray nin ugaasoo Xusun Jirif la odhan jiray oo beelaha, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida dega odayaasha salaadiinta ka midka ahaa ayaa dhintay. Laba wiil oo yaryar oo asagu markaa dhalay, ayaa leebsiya leeb iyo qaansi haysteen oo dee ciyaalka banaanka ku ciyaarahayay ahayd. 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir bay ahayd hadday u weynaadaan. Markaasaa la aabihin wuu dhintay, ugaas balabaadahoo dee laga dambeeyana wuu ahaa. Wuxuu yidhi, war rag jiraaba waa inage, leebka iyo qaansada inoo dhigo, aan heerka u talinay. Hadda aniga waxaan leeyahay 70 jiraad tihiin labada dhinacba. Labada dhinacba mas-uuliyiintoodu waa 70 jiro, waa 80 jiro, waa 60 jiro. Caqli iyo maskax iyo aqoon u laaban maanta ma jirto. Anigu waxaan leeyahay laba talaan mid soo jeedinaya. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee weliba mabda'ii jabhadda ku soo koray ee iska aamusay ee dantooda raacday, intaa u yeedhaan u dhiiba bahashi idinkoo labadii garaba oo bahasha sidaa ku tanaasulo oo odayaashiina bahasha waad kharibteena, bahasha ka dhexbaxa, bahashi hee ka dhexbaxo. Waxaad dhahdaan, dhalinyaroy, wixii aan soo halgami karray iyo wixii aan soo wadi karray waan soo wadnay, u taliya bahashii dhaha.
Aad iyo aad.
Oo dhalinyarada aqoon-yahanka ee mabda'a aaminsan ku wareejiya, oyna ka ahayn adigaa maanta waxa weeyaan si sharca sifa sharca lagugu darto meesha jooge, intaad tagto Jijiga tagto ood Riyaale Xaamud iyo Xuseen Nuur iyo isugu yeedho iyo maxaan ku dhahay Axmed Ilka Casi iyo raggii jabaabiirta isugu yeedho ood gurigo-an tagtaan, waxa idinka khaldan halkaa ku saxda. Haddii kale shimbirayahu heesa, heesa, hees wanaagsan heesa.
Farogod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaan soo gabagabaynaan rajaynaynaa. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.